Waxaa ii farxad inaan ka soo qayb galo xafladan aan ku guddoonsiinayno shahaadada 216 arday oo ka qalinjabiyey noocyo kala duwan oo tababarada technology-ga ah. Ciidamadu waa 34 qof weeyi, wasaaraduhuna waa 96 qof. Dadka maqalka naafada ka iyaguna waa 29 qof. Ardayda jaamacadaha publica iyaguna waa 34. Waxaa kale iyaguna raacsan, sidii hore loo sheegay, sagaal shaqaalaha wasaaradda lagu tababaray inay noqdaan developers ama dad sameeya sistemyada dowladdu ay leedahay, halkay imika uga baahan yihiin xafiisyada dowladdu in shirkadaha ay ka iibsadaan. Sidaa hore loo sheegay, xarunta hal-abuurka imika waxay jirtaa 11 bilood wax ku dhow. Oktoobartii hore aynu furnay. Ujeeddadaynu sameynaa waxay ahayd marka koowaad in kor loo qaado hal abuurka technology-ga. Wasaaradahan waxaan aaminsannahay in aynu u baahan nahay in technology-ga aynu ka gudubno adeegsiga iyo isticmaalka oo keliya, oo aynu u gudubno wax soo saar iyo in aynu dhaqaalaheenu u bedelno mid technology ku xidhan. Kaas waa mid. Qodobka labaad ee kalena wuxuu ahaa inaan kor u qaadno xirfadda technology-ga si ay ka faa'iidaysiga u fududaado, iyadoo saddex dhinac ka eegaynay: shaqaalaha dowladda, ardayda jaamacada ka baxa iyo dad kale fikradaha hal abuurka technology-ga. Ujeeddada kale xaruntaan u sameynay, oon annagoo la kaashanaynaa sanduuqa ICDF iyo xafiiska Taiwan ay ku leedahay Somaliland, waxaa isna in suuqa technology-ga ama ICT sector-ka aan kor u qaadno. Muddada dhowr iyo toban, 17 ayaa dhacay tababar, dhowr goor horenu soo saarnay caawa, laakiin kani waa kii ugu badnaa tirada soo saarnay, laga bilaabo levelka uga hooseeya ilaa iyo kaad arkayseen ciidamadu ay nagu soo bandhigeen. Waxa weeye waa waxyaabaha lagu tababaray. Sidii aad ku arkayseen shirka iska technology-ga, wasaaradda waxay hirgelin doontaa qeybtii xarunta ee gobolka Awdal oo sanadkan lagu bilaabi doono, iyagoo gobollada kalena ay kusoo jiraan qorshaha oo iyaguna aynu samayn doono. Wax kale ujeedada ma waa in dhalinyarta aynu kor ugu qaadno xirfadooda technology-ga. Waxaan doonayaa si gaar u xuso ardayda maqalka naafada ah oo markii ugu horreysay chance aan u siinay inay tababarkan qaataan. Waxaanu u siinaynaa inaanu yarayno farqiga u dhexeeya waxa dadka technology ka faa'iideysan kara iyo dadka aan ka faa'iideysan karayn, waxay yidhaahdaan digital gapka inaan yarayno. Qaybo kaloo bulshadana waan u soconnaa insha Allah. Wasaarad ahaan markii aanu fikraddan keenaynay, waxaan aaminsanay in la sameeyo xarun wasaaradda iyo cid kastoo danaynaysaba technology-ga horumarkeeda lagaga shaqeeyo. Saasaan u sameynay, cid kastoo danaynaysaan ugu furantahay albaabka. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa waxa hay'adda ICDF iyo xafiiska Taiwan oo laga soo bilaabo maalintii koowaad ilaa maanta aan ka wada shaqeynay. Wax badan bay nala qabteen, aad baad mahadsan tihiin. Welise may gaadhin halkii aynu doonaynay. Waxaan rabnaa halkay maanta ka tahay 200 iyo dheeraad inaynu soo saarno kumanaan da'yarta technology-ga aada u xiiseynaysaa. Taana waynu gaadhi doonaa inagoo gacmays haysana. Waxaa sidoo kale halkan aan baaq uga diraya daneeyayaasha technology-ga, hadday yihiin shirkadaha ganacsiga, hadday yihiin hay'adaha caalamiga iyo cid kastoo danaynaysa technology-ga waddanka gudihiisa dibaddiisaba joogta, in xaruntu ay idinku soo dhaweynayso gacmo furan oo idin leedahay wixii aad daayartiin u qabanaysaan, waxaad nagu soo biirinaysaan taliya tusaale, intaba diyaar baan idina. Gebagabadii, Waxqabadka hay'adaha dowladda iyo xafiisyada dowladdu waxay mar walba ka shaqeynayaan danta guud ee dadka, oo ay ka mid tahay in la hago isla markaana la diyaariyo shuruucdii iyo siyaasadihii hagayey. Taana anagoo ka duulayna, waaxda tiknolojiyaddu waxa ay diyaarin doontaa siyaasado iyo shuruuc hagi doona hal abuurka technologyga. Cabashooyin baa jira iminka, dad fikrad la yimid oo ka cabanayaa jira in fikradahoogii ay dad kale ay hirgeliyeen. Markaa shuruucdii iyo xeerarkii hagayeyna waan ku dari doonaa. Diyaarinta xarunta oo keliya kuma koobna shaqada wasaaraddu, sidoo kale in la hago la sharciyo weeyi. Ugu dambeyntii, wasaarad ahaan waxaan aaminsannahay in technologygu yahay mustaqbalka. Sidaa maanta intaynu halkaa fadhinaa qof waliba mobile u haysto oo intuu uu isticmaalaya maalintii ay aada u badan tahay, ayaa mar dhow ay iman doonto in wax waliba technology uu ku fadhiyo. Laba markaa arrinunbay mid noqon: in technologygu ay naga horeyso in daba soconno, ama inay inagu technologyga hagno oo aynu uga faa'iidaysano danteenna. Taana waataynu ka wada shaqaynayno oo aynu gacanta aynu isku haysano. Kelmadeedii halkaasaan kusoo gebagabayn. Si gaara ciidamada maanta halka baxaya, gaashaanle halkii jooga wuxuu yidhi: "Fursaddii aad hore noo siiseen noo sii wada, waa diyaar baan nahay ilaa intaad ka gaadhisaan heer aada dhistaan." Waxa weeye ciidamada kala duwan, nabadda iyo ammaanka maanta aynu ku noolnahayna cidda ka mas-uulki waa ciidamada kala duwan weeyi. Waxaan halkan uga mahadnaqaya askari kasta iyo sarkaal kasta oo ciidana oo waddanka ka jooga, meel waluu jooga, oon leeyahay xaqaad ku leedihiin waddanku aada buu u weyn yahay, wax badan oad qabataan, waxaad ka soo gaadhaan waxa laga yaabaa inay aada kooban tahay, laakiin waxaad ku mahadnaqaynaa adeegaad haysaan oo ta ugu weyn oo ah nabadda. Annaguna wasaarad ahaan waxayd kala qayb qaadan technologyga aan kor u qaadno. Ugu dambeyntii, waxaan aada ugu mahadnaqayaa wafdiga ka yimid Taiwan oo leenahay Somaliland kusoo dhawaada. Saan war ku hayo, berri baad safraysaan. Iminka iyo marar dambaba waad kusoo dhaweynaa. Xaruntana waxay u tahay tusaale xidhiidhka aada u dhow ee ka dhexeeya Taiwan ee dhinaca horumarka, diblomaasiyadda iyo dhinacyada kale la iska kaashan karo. Aada baad mahadsantihiin dhammaantiin.